بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. في صمت لقياك دروس الصفا، وفي محياك جميل السماح. قد شغل الناس بدنياهم، وأنت تتلو سورة الانشراح، وأنت تتلو سورة الانشراح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح. الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح.
عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Kale Qur-aanka in la badiyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Yartii u horreysay ee Qur-aanka Suuratul Baqara, tilka rusul, hooyadeed ma joogtaa meeshan? Hooyadeed ma joogta mise way maqan tahay? Tii kale ee Suuratu Saba, yarki yaraa Suuratu Saba. Runtii horta walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala carruurta wuxuu ku sheegay hibe inay tahay. Ilaahay hibuu ku sheegay subxaana wa tacaala, yahabu liman.
Ku xijinahayaa, waxaan idinku salaamahayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waalidiintan ka mid ahay aniga carruurta u dhigata dugsiga wakti badan, kuwo ka baxeen iyo kuwo ku jiraanba. Waxaan u malaynayaa waa arkayseen maanta ilmihii lasoo bandhigay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, say ay Qur-aanka u akhriyeen iyo say u xifdiyeen Qur-aanka iyo siday yihiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا naftayda tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle. Thaaniyan, waxaan baaq u dirayaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga faraha badan sameeya, had iyo goor la garab taagan maaragtay amaakinta khayriga ah ayaan baaq u dirayaa, iyo cid kasta oo maaragtay muxsin oo ka qayb qaadan karta intaba. Baaq aan dirayna waxaa weeyaan, waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala taxfiid ku yaala maaragtay suuqa xoolaha, guryo kiraana ku jiray, guryihii uu ku jirana maaragtay ka baxa la yidhi, dhulla aan loo haynin ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan dhul u iibino. Dhul iibaan helay, cabaar baan diidayna dhul iiba, laakiin haddaan maaragtay dhul iibi helay oo meel aan ka fogeyn ah. Dhulkii markaan u tagnayna oo gurgurnayna waxaana la yidhi 4 milyan baa la yidhi. Waxaan doonaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhulka asaga ah oo walaalaha aan baaq u diraynaa in markaska asaga ah iyo taxfiidka asaga ah dhulka ay naloo iibiyaan. Waa tacaawun khayri ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan samihiiyo wanaagga, ha isku kaalmaysanina macnaha waxweeyaan collaytanka, ha isku kaalmaysanina weeyaan, iyo ithmiga iyo dembiga. Marka waa tacaawun khayri ah weeyaan, qof kasta asagay sadaqo u tahay, waa meel lagu raba diinta Ilahay in lagu baro, waa taxfiid insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annaguna dadka kama xigno insha Allahu tacaala, haddaan dhisno qof kasta oo muslim ah ayaa maaragtay dadka wax ku bari kara insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annaguna maaragtay abaabulkeedii asaaskeeda insha Allahu tacala leeyahay, anigaana hadda insha Allahu tacaala madiirka ah. Waxaan ka codsanaynaa marka muslimiinta meel ay joogaanba, rijaalan wa nisaa'an, dal iyo dibadba, gudi iyo maaragtay banaanba, insha Allah waxaan ka codsanaynaa dhulka asaga ah inay maaragtay nala iibiyaan Oona garab istaagaan oo sidii maaragtay taxfiidka asaga aan boos oo u gadi lahayn, insha Allahu tabaaraka watacaala ay ka qayb qaataan meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Baaqaasaan diraynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Khayr badan waa idinka rajeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, lacagtu inta badan waa 4 milyan. 4 milyan markaan leeyahay, 4ta milyan waxa weeyaan waa lacagta Kenya, waddanka Kenya weeye, magaalada Garissa. Waxaan hadda anigu joogo, meesha aan maaragtay ku noolahay waa magaalada Garissa. Dhulka meesha maaragtay taxfiidka dhulka aan u rabnay aan u iibinaynana waa Garissa. Lacagta aan hadda ka hadlayna 4ta milyan leenahayna waa 4 milyan oo Kenya ah weeye. Lacagta Kenya markii loo sarrifo Kenya ah weeyaan, insha Allahu tacaala. Lambarka lagu soo diraayo waa 0716937575. Insha Allahu tacala shaashadaa lasoo dhigi doonaa M-Pesada iyo maaragtay lambarka lagu soo dirayana shaashada kala soconaysaan lasoo dhigaya insha Allahu tabaaraka watacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacala meelaad joogtaan ba dhulka asaga geeyitaankiisa inaad ka qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Allah ina barkay walaalayaal. Ilaah maaska leh. Sida walaalkan uu sheegay, walaalaha muslimiinta meel kasta joogsaanba waxaa laga codsanayaa taxfiidka sheekh uu noo sheegay. Wuxuu ku jiray dhul guryo kiro ku jiray, guryo baa ka baxa la dhahay, dhul baa raadinay, dhulkii marka waa la helay. Waxaa la dhahay lacag 4 milyana wey lacagtiisu. Marka waxaan rabaa dhulkaas inaan u gadan taxfiidka, waana sadaqa jaari ay ku noqon akhriya adduunba. Mar walaal waxaan laga codsanaynaa meel kastaba qof kasta codka naga maqlo ama maqli doona inay dhulkaas aan u gadno taxfiidkaas oo ilaah dartii u gadno. Waxaa lagu jira bishii barakaysnayd oo 10kii Ramadaan hadda ay caawa bilaabanaysa u dambeysay. Marka waxaan rabnaa qof kastaba ninkii 100 shilin ku darsan kara ama 1 milyan ku darsan kara waan soo dhaweynaynaa walaalayaal. Lambarada shashada lagu soo qori doona waa kala socon doontaan. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.